Madaxda xildhibaanada qaranka, senatarada qaranka, guddoomiyaasha xisbiyada ku bahoobay Hiigsi, dhammaan ka soo qaybgalay xubnaha ka tirsan xisbiyada ku midoobay Hiigsi ee halkan fadhiyo iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan, waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, isu imaatankan shirka waxaa ka hadlay saaxiibaday hadda ugu horeeyey ee ka hadlayay. Muhiimaddu waxay tahay in aan ku midownay, aan manaa iskaashi aan u sameynay xisbiyadan samaysteen. Waxaa lagu magacaabaa Hiigsi, wuxuuna ka kooban yahay lix xisbi. Annagu dhihi mayno sidii dad haataba maalin dhaweyd xisbiyadii midoobaya ay u dhaheen xisbi waaweynaa nahay, annagu dhihi mayno. Waxaan ka mid nahay xisbiyada diiwaan gashan ee 57da xildhibaan oo xisbi ah. Maxaa yeelay 57 xisbi ayaa diiwaan gashan, diiwaangelin kumeel gaara wada haysato. Xisbi kastaba xisbi ballaaran oo runtii shuruudihii soo maray waaye. Marka midna ma weyna, midna ma yaree, 57dan ka mid nahay. Waxaan isku bahaysanay inaan xiriir yeelano, iskaashanno. Waa sida la idin sheegay oo guddoomiye Fawziya noo akhrisay qaabka annaga ku midownay iyo mabda annaga wuxuu yahay. Midda kale, anigu waxaan ka hadlayaa dhinaca federaalka. Waxaa loo baahan yahay dowladda hadda dhisan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhahdaa waa dowlad federaal ah. Federaalka macnihiisu muxuu yahay? Federaalka waxaa lagu soo qaatay shirkii Mbagathi. Soomaaliya waxay ku heshiisay inay federaal noqoto. Maxaa yeelay wixii lagu heshiiyey in la fuliyaa loo baahan yahay. Marka maadaama lagu soo heshiiyey in dowladda ay federaal noqoto, waxaa loo baahan yahay in la fuliyo. Maxay tahay marka fulidaas? Maalintii annaga oo siyaasaddan federaalka la soo bilaabay ee maamul goboleedyada la dhisay, maamul goboleedyada Puntland baa dhisnayd markii oo runtii federaalka la qaadanayo, inta kale gadaal baa laga dhisay. Maalintii dowladdii federaalka la dhisay iyo dhexdan oo maamul goboleedyada la dhisay iyo dhexdan, waxaan maqlaynaa maamul goboleedkii iyo dowladdii isdagaalsan. Maxaa yeelay federaalku waa maamul goboleedyada, waxay hoos yimaadaan dowladda dhexe. Maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada oo Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa waxay xubin ka yihiin dowladda federaalka, maaha dowlad gooni u taagan. Sharci way leeyihiin, calan ay leeyihiin, dastuur ay leeyihiin, nidaam ay leeyihiin, iyagay gooni u tahay taas, laakiin waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka ay ka tirsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay mar kasta maamul goboleedyada dowladaha federaalka ka tirsan, dowladaha federaalka ay ka tirsan yihiin, waa inay wada shaqayn yeeshaan. Haddii aan la wada shaqaynin, dalkan sidii la rabay ma gaarayo. Waxaa loo baahan yahay in sharciga la raaco. Waxaa loo baahan yahay in la istixgeliyo. Waxaa loo baahan yahay in laisu tanaasulo. Tanaasulka markasta waa bannaan yahay. Dowladda federaalka ah iyadaa dhashay maamul goboleedka. Maamul goboleedkana waxaan u sheegaynaa inay waalidkeeda tahay dowladda dhexe. Waalidkaaga waxaa la yidhaahdaa gartaadana waa lagu naqsadaa, gadan waa la soo waa laga tegaa. Marka runta waxaa loo baahan yahay maamul goboleed kasta isagoo arrimihiisa khaas u yihiin, haddana dowladda federaalka isaga wada shaqeynaa ka dhexayso. Waa in la istixgeliyaa loo baahan yahay. Haddii hawshii dowladda federaalka ay qaban lahaydba maamul goboleedka uu yidhahdo waa qabanaya, dhibaata ka dhacayso. Sidaas daraaddeed haddii dastuurka lagu dhaqmo, annaga waxaan aaminsannahay in wax hallaabayaba aysan jirin. Waxaan kaloo la yaabay aniga oo nasiib darro ah, maamul kasta oo maamul goboleeda hadlo, ama qof kasta oo dowladda federaalka ka tirsan uu hadlo, ama qof kasta Soomaaliyeed uu hadlo, qodob dastuurka ka mida ayuu iskadaa. Nin kasto dadkoo dhan haddii sharciga ay ku wada dhaqmayaan, maba isdagaali lahayn aan aaminsanahay aniga. Marka saas daraaddeeda dastuurkii ninba si buu u fasiray, ninba qaab buu u fasiray.
Markii dambe runtii waxaa loo baahan yahay marka dastuurka ninba siduu rabo in uu fasiro ma ah, wixii ku qoran waa in la raacaa. Marka dowladda dhexe waxaan leeyahay, maamul goboleedyada oo ka dhisan dalka Soomaaliya, idinkaa madax u ah, idinkaa hogaamiye u ah, idinkaa waalid u ah. Maxaa loo baahan yahay? In idinka aada ku higtaan jidkii ay lahaayeen, wixii qalad ay leeyihiinna tallaabo laga qaado, wixii iyaga ay ku saxan yihiinna lagu raaco. Marka sidaas daraaddeeda waxaan leenahay, annagu waxaan rabnaa hiigsigan xisbiyada, hiigsigan isku bahaystay waxay rabaan dowlad isku duuban oo adag, sida haddaba laga akrinayo mabda annaga aan leenahay. Marka waxaa loo baahan yahay khilaaf looma baahna, waxyaaba dhibaatada keenayo looma baahna, hadallada kicinayo shacabka looma baahna. Dowladda waxaa loo baahan yahay wixii iyada ka khaldan in loo sheego, wixii iyada ku saxsan tahayna in lagu raacaa loo baahan yahay. Laakiin ma aha had iyo jeer wax kasta oo dowladda keenta haddaan nidhaahno waa ka hor imaanaynaa, maxaa inoo soconaa? Waa dhibaato, waa midi midi ku taagan. Annagu waxaan leenahay, iyadoo shacabka aan la kicinaynin, nabadgelyo xumo aan la abuuraynin, iyadoo aan waxa yar aan haysano oo dowladnimada aan gadaal loo celinaynin, waxaan rabnaa wixii khalada dowladda leedahay si loogu jawaabay leedahay, si wax loogu sheegay leedahay, si loo toosiyay leedahay. Laakiin ma aha in idaacad la yimaado oo idaacadaha wax laisugu gudbo, dhibaatay keenaysaa. Annagu Hiigsi haddaan nahay, mabda annaga kan hadda inta laga akriyo waaye, annagu waxaan qabnaa wixii dowladda ku qaldan tahay in loo sheego, in laga aamuso annagaba ma qabno. Laakiin waxaan rabnaa u sheegiddaas inay noqoto mid wax sixida inay noqoto. Laakiin khaladkii iyaga galeen haddii aan laga sixin oon loo sheegin oo mid kale ka sii daran shacabka loo sheego, waa dhibaato. Shacabka Soomaaliyeed waa soo dhibaatoodeen, dhibaato badan ay soo mareen, hadda xaalad meel fiican bay maraysaa. Waa in horey loogu socdaa, ma aha in dib loo noqdo, ma aha in qabiilkii lagu noqdo, ma aha in isqabqabsigii iyo lagu noqdo, ma aha. Marka sidaas daraaddeeda waxaan leenahay, annagu waxaan rabnaa mabaadi'dii halkan guddoomiye Fawziya ka akrisay yaa mabda annaga ah, waxyaabahan kusoo heshiinay waayo. Annagu waxaan rabnaa xasilooni siyaasadeed, dowladda oo la taageero, khaladaadkeeda loo sheego, waxyaabaha saxda ah ay qabatayna aan lagu inkirin oo garab lagu siiyo ama lagu ammaano. Haddii dhalad ay leedahayna, dowladda qaabkii dhaliilasha loogu sheegi lahaana ma aha in saxaafad loogu sheego. Xisbigu xafiisuu leeyahay, nidaamuu leeyahay, qoraal wuu samayn karaa, wixii khaladaada uu arko dowladda waa ku qabsan karaa. Marka saa daraaddeed hadalkii waa ku dheeraaday. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii guddoomiyaal kalaa iga dambeeyo, aad iyo aad baan idin salaamaya.